Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xasan Sheekh kaga digay inuu Gado kasoo saaray ciidamada Gorgor, Mareykanka oo duqeyn cusub ka fuliyey Soomaaliya, iyo hanti dhowrka qaranka oo amar dul dhigay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib arrin laga warhelay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like ayna guri rigilaysaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi kaga digay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gado kasoo saaro ciidamada Gorgor ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo hadda u diyaarsan in ay difaacaan xuduudaha uu dalkeenu la leeyahay Kenya. Arrintan ayaa saaxiibayaal waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo muuqda iyo kuwo qarsoodiya la soo saxiixday dowladda Kenya maalinnimadii markaasi Jimcada. Heshiisyada ayaa waxaa saaxiibayaal ka mid ahaa in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo saaro gobolka Gedo, isaga oo markaasi u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud Uhuru Kenyatta inuu siin doono markaasi lacag. Balse taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ka duulaya midnimada iyo sidoo kale ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga digayaa in markaasi ciidamada Gorgor laga soo saaro deegaanadaasi. Taniya markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa dhacaya waxyaabo foolxun kuwaasoo qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, isagoo oo markaasi hadda soo fasaxay qaadka, sidoo kalena hawadeenna u ogolaaday inay isticmaalaan diyaaradaha markaasi ee Kenya. Sidoo kale saaxiibayaal, ilaa iyo hadda ma cadda ama xaqiiq looma hayo in ay Kenya aqbashay markaasi go-aankii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya oo muddo ku dagaalamaysay in markaasi qaadkeeda loo sii daayo, sidoo kalena si xooga uga kaluumaysato baddeenna, ayaa weli ka tanaasulila markaasi inay dhibaato iyo jariif ka geysato gudaha baddeenna, sidoo kalena shacabkeenna iyo dadkeennaba ay duqeymo kaga geysato dhinaca cirka deegaanada markaasi gobolka Gedo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa jiray kulan markaasi hoose u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, kaasi oo saxaafadda iyo sidoo kale saaxiibada markaasi labadaba ku dhow ay bannaanka ka joogeen, iyada oo laysku afgartay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba ay yihiinba laga soo saaro gobolka Gedo, fursadna loo siiyo ciidamada Kenya inay gudaha usoo galaan gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee markaasi Kenya ayaa duqiimaan kala joogsi lahayn waxa ay ka geystaan guud ahaan gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si toosa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo telefoonka kula hadlay ayaa u sheegay in ay mushaaraadkooda si joogta u heli doonaan, sidoo kalena laga doonayo in ay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ciidamada difaaca Kenya. Maahan markii ugu horeysay ee dowladda Kenya ay isku daydo in ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba laga soo saaro gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, iyagoo dhowr jeer oo hore soo xirtay shaati markaasi Soomaaliyeed. Axmed Madoobena uu yimid magaalada Muqdisho isagoo dhowr jeer oo hore ku dooday in gobolka Gedo laga soo saaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa hadda dagaalkooda koowaad waxa uu ka bilaabanayaa habdhaqanka ay kula dhaqmaan markaasi gobolka Gedo. Lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan, balse degniinta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqata mid markaasi dhaba, iyada oo taliyahayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi ay si toosa uga amar qaataan taliyaha ciidamada xoogga dalka, waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kenya ayaa fursad u aragtay in ciidamada Gorgor iyo Haramacad laga soo saaro deegaanada gobolka Gedo si ay ciidamadoodu halkaasi deegaano iyo fariisimo ay uga samaystaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa duqeyn cusub ka fuliyey gudaha Soomaaliya, sidoo kalena khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyno cusub ay 17-kii bisha Julaay 2022 ka fulisay waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Labisko oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo ay la kaashadeen ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Danab, lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan xogaga Al-Shabaab. Sida lagu sheegay amaba lagu xaqiijiyey hordhaca qiimeynta la sameeyey, Africom ma shaacin magacyada saraakiisha la dilay iyo waxyaabaha ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab, balse waxay tilmaameen in weli ay wadaan xog ururin ku aadan weerarkaasi. Sidoo kale, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin khasaare duqeyntaasi kasoo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanka la weeraray. Howlgalkeena wadajirka ah ee Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weerar ay ku difaacayaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeyntan hordhac ah ee taliska helay ayaa sheegaysa in laba ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay howlgalka iyo inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Africom. Mareykanka ayaa sidoo kale xusay in uu sii wadayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab si uu uga hortago weerarada culus ay kusoo fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Madaxweyne Biden uu bishii May ee sanadkan 2022 ka aqbalay go-aan Soomaaliya dib loogu soo celinayo ciidamada Mareykanka iyo in dib loo bilaabo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka fulin jireen dalkeena. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Hantidhowrka Qaranka ayaa amar duldhigay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii laga warhelay arrimo naxdinle. Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa soo saaray amar lagu mamnuucaya in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiisyo waaweyn inta laga ansixinaya xukuumad rasmi ah. War saxaafadeed kasoo baxay xafiiska hantidhowrka ayaa lagu cadeeyay in hay-adaha dowladda qaar laga hor istaagay tallaabooyin ay ku saxiixi rabeen qandaraasyo ku kacaya malaayiin dollar. Saxiixyada qandaraasadaasi uu hor istaagay waxaa qoraalka hantidhowrka lagu sheegay in khatar ay ku ahaayeen dalka, islamarkaana iyadoo taasi laga duulaya gebi ahaanba mamnuucay in la ansixiyo markaasi heshiisyo cusub. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu ka war helay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay bilaabeen qorshayaal lagu meelmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin dollar, kuwa oo dalkeena ku yeelanaya saameyn dhaqaale oo xoog leh, ayaa lagu yiri qoraalka. Hantidhowrka ayaa hay-adaha dowladda ka joojiyay in ay heshiis galaan islamarkaasi laga ansixinayo xukuumad cusub. Sidoo kale, dhowr jeer oo hore ayuu sidaan oo kale heshiisyo u burburiyey hantidhowrka intii ay jirtay xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku howlan xulashada xukuumaddiisa, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.